Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa ujeedkeedu ahaa xuska munaasabadda maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, cuqaal, maxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Maanta waa bishu tahay 15-ka bishii afraad 2024-ka. Waxaanu qabanaynaa xuskii dhirta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu sanad walba qabanno maanta oo kale. Sanad walba waxaanu qaybinaa oo gobollada laga qaybiya, wasaaraddu ka qaybisaa 54,000 ilaa 60,000 oo geed intaa udhexaysa oo noocyadeeda kala duwana. Halkadhigga maanta sanadkan waxa weeyaan "Dhirtu waa nolosheenna iyo dhaxalkii ubadkeenna, aan dhowro" ayaa sanadkan ay tahay halkadhiggeedu. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda deegaanka oo runtii sanad walba gobollada ka qaybisa 60 geed ilaa 80 geed inta udhexaysa, iyadoo ay uga jeedo in macnaha dhulku cagaar noqdo ama dhirtii meesha laga saaray ay soo noolaato. Waxaanu bilownay annagu imika inaanu dhirtii dabiiciga ahayd ee Ilaahay inagu deeqay ee keymaheenna ku taallay ee cadowga ama dadka dhuxulaystadahay ay dabar jarayaan inaanu soo celino, aanu beerro, hadday tahay maraagi, hadday tahay galoolkii, hadday tahay qurci, noocyadooda kala duwan way noo istooran yihiin, waanu beeraynaa, waananu qaybinaynaa. Iminka halkan waxaa inoo yaalla ilaa 3500 oo geed oo kala duwan oo ka kooban mirimiridii, xamartii, maxaanku idhahdaye, dhirtii kale ilaa cambihii ah. Waxaanu qaybinaynaa oo maanta aanu qaybinaynaa dhirta noocaasa, annagoo ilaa 1000 iyo dheeraad geed ku wareejin doona dowladda hoose, oonu sanad walba aanu ku wareejinno si ay ugu beerta magaalada gudaheeda oo bilicda magaalada ay uga qayb qaataan. Waxa kalena waxaanu raynaa tuulooyinka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay waanu soo jeedinayaa dadkan reer Oodweyne ama degmadan maanta aynu joogno inay ka faa'iidaystaan xilliga roobka uu taagan yahay. Waa waqtigii lagu talagalay. Waxaa jiray sanadkii hore dhir badan oonu beerray oo aan aad loo qaadan, oo markay bacihii dhaafeen ku beermay dhulkii oo gaadhay macnaha neersarigii kor u gaadhay markii ciid qaadan weyday. Waxaanu leenahay war dhirtan ka faa'iidaysta.
Cuqaal, waxgarad iyo culimo kala duwan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa sanad guuradii 15-kii Abril oo maanta la xusaayo dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo Mudane Muuse Biixi asteeyey 2018-kii, oo aanay hore u jiri jirin in dhirbeerista la aynu xusno. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa xuska dhirbeerista uu ku sameeyey sidii dhirta loo beeri lahaa. Aad baanu madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Wasaaradda deegaankana waa uga mahadnaqaynaa sida uga hawl gashay in dhirta la beero gobol kasta iyo degmo kastaba. Degmada Oodweyne gaar ahaan isuduwaha isagana waa uga mahadnaqaynaa siduu xuskaa maanta u soo agaasimay, siduu u dhiiri gelinayo in dhirta la beerto. Waxaan wasaaradda deegaanka aanu ka codsanaynaa iyo badhasaabka gobolkaba inay xoojiyaan la dagaalanka dhirta la jarayo iyo dhuxusha aafada ay nagu hayso in la xoojiyo.
Iminka gurigii aan geed lahayn, sidaa uu sheegayay caaqilku, waxa weeyaan hawl weyn baa dee ka dhiman. Markaa waxaanu leenahay waa dhirta aan u wada guntanno intaynu ka tira leegnay miyi iyo magaalo.
Magaaladeenu imika waxaad moodaa inay xagga dhismaha kor u soo kacayso. Markaa qoys kasta ama reer kasta oo guri dhisanaya waxaan kula talinayaa inay marka ay guriga dhisaan geedna ka hor beeraan.
Aan dhirteenna ilaashanno, aan cadowga ka qabanno. Dee wax waliba cadow ay yeesheena, cadowga aan ka qabanno dhirta.
Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii qiyaamuhu dhacayo, saacaddu xaggaa ka soo baxayso qorraxdu, ood ka gaadhsiin karto inaad geed beerto, waa inaad beertaa. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam nahiyey in la jaro dhirta iyadoo wax cudurdaara iyo wax miraada toona aan laga lahayn. Dhirtu waxay ka mid tahay waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala inagu deeqay ee nimcooyinka Ilaahay ina siiyey bay ka mid tahay. Innaguna waxaynu naqaanaa sida geedka loo gooyo, laakiin sida geedka loo beero ma naqaano.
Marka dhirtaa in la isku booriyo ama la isku dhiirigeliyo in la beero oo laga shaqeeyo oo la ilaaliyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. In la ciqaabo oo tallaabo laga qaado dadka markaa dhirta xaalufinayana waa arrin iyadii lafteedu muhiimaddeeda leh, inkastoo ay fiican tahay iyana in la barbar wado wixii lagaga maarmi lahaa.
In la sameeyo.
Annaga colaad badan baa lanoogu hayaa soo qabashadeeda iyo ku-xidhiisteeda iyo dhibaatadeeda, dhibaatayntooda, laakiin ka daali mayno cid kasta oo dhirta waxyeelaysa oo hadimo u geysanaysa.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa bulshada gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey qiimaha ay maalintan ugu fadhido qaranka Somaliland.
Waxaa dalka si ballaaran looga xusayaa maalinta dhirbeerista qaranka. Dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u muhiima, isbeddelka cimilada ka qayb qaata, bilic ahaan iyo deegaan ahaanna saameyn weyn ku leh. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadini inuu isku dayo inuu geed beero, cidda dhirta jaraysana in la dagaalamo, hadday noqoto mid dhuxul gubaya iyo hadday noqoto mid si kale loo dagaalamaya. Waayo deegaanku waxa keliya ee uu saameynta weyn ku leeyahay isbeddelka cimilada iyo wax walbaba kaga qayb qaadanaya waa dhirbeerista. Waxyaabaha markaynu aragno magaalooyinkan iminka cagaaran ee quruxda badan, waxa muujiya ee bilicda soo saaraa waa dhirta. Ka gobol ahaan waxaa loo baahan yahay horta inaynu si guud u fahanno inay dhirtu aad iyo aad bilicda magaalada uga qayb qaadato. Gobolkeennu markaad eegto magaalada gudaheeda dhirtu waa ku yartay. Waxaa loo baahan yahay qof kastaana inuu isxilqaamo. Waxaa jira sanadkii hore inaan dhir badan beernay, dhirtaa oo weliba tacab badan aanu gelino, macashabagii aanu iibinay. Haddana qofkii muwaadinkaa la jecladii baa ka maqan oo geedkaa daryeelkiisa iyo ilaalintiisii baa ka maqan, oo qaarkood ay ku leeyihin shabagii baa laga qaatay. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno geedkani faa'iidada uu leeyahay, oo aynu qof waliba isku dayo inuu geed beero.
Faa'iidada dhirtu leedahay iyadoo aada loo wada taabtay oon isla wada garanayno, waa dhibaatada ugu weyna aynu inagu haddana aynu ku hayno dhir jaristii iyo xaalufintii deegaanka. Runtii faa'iidada inoo leedahay dhirtu iyo deegaanka ilaalinteedu waa faa'iido aada iyo aada u muhiimsan. Runtii waxyaabaha keena cimilada, isbeddelka cimilada oo deegaanka xaalufintiisu qayb ka tahay, waxaa ka kow ah in dhirta la jaro oo dhirta la xaalufiyo. Dhirtu waxay soo qabataa roobabka, oo waxa Ilaahay ugu tagalay in roobka ay soo qabato. Sidoo kale waa warshadda soo saarista xayawaanka aynu ku nool lahay dhammaan, hadday tahay bey'adda oo dhan xayawaanka ay ku nool lahay wax kalama quutaana, waa dee waa caleentaa geedka ku taalla. Innaguna waxaynu sii quudannaa oo aynu wax ka daynaa waa xayawaanka oo aynu kusii daba noolahay, waa noolo noolo ku dul nool. Runtii meeshii ay noloshu ka sime ka warshadda noloshu ka abuurmaysay haddaynu jarno, runtii dhibaatadu wayna soo gaadhaysaa, iyadoo laba dhinacba ah oo mid dee deegaankii wixii aynu xoolihii nugu noolaayna waynu ka xaaluftiraynaa, deegaanka quruxdiisii iyo roobka soo qabashadiisii iyo dhammaan faa'iidooyinkii lahayd roobka dhirtoo dhani waa mid meesha ka baxaysa haddaynu jarno. Ta labaad aan ku darayaa waa sidii aynu nimanka dhuxulaysatada ah ee runtii iyagu waxay beeraan iska daayaan dhirta ka ilaalinayno, bal sidii aynu bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aynu uga wada qayb qaadan lahayn. Waxaanu fariin u dirayaa dadka maamulka tuulooyinka ah. Deegaan walba maamul baa jooga. Maamulkaasi haddii aanay deegaankaa ay mas-uuliyadda looga saaray aanay ka shaqayn oo ilaalin, oo wixii nabadgelyadooda iyo deegaanka xumaanayaba aanay la soo socodsiin wasaaradaha ku shaqada le iyo gobolkaba, runtii waa dib baa loo eegayaa. Waa inay soo gudbiyaan wixii dhibaato ku haya deegaanka.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.